Munaasabadan ay soo agaasimeen ururka horumarinta degmada Xeraale, kana soo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo ugaaska beesha Fiqi Maxamed Bari, Ugaas Cabdulaahi Cusmaan Cali, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf, taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xeraale. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay mashruuca dhismaha wadada dhex marta bartamaha magaalada Xeraale iyo sidii loo maareyn lahaa balliga magaalada ku dhex yaala. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa qayb ka ahaa qurbajoog kasoo jeeda degmada Xeraale. Ururka horumarinta magaalada Xeraale oo ah urur u taagan horumarinta degmada Xeraale ayaa qorsheeyey wax ka qabashada wadada dhex marta magaalada iyo sidii xal loogu heli lahaa balliga. Dhanka kale, maamulka degmada Xeraale iyo mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey mashruucan, iyagoo ballan qaaday inay garab istaagi doonaan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay afhayeenka ururka horumarinta degmada Xeraale, Cabdiweli Xuseen, waxaana uu yidhi sidan.
Mashruucan sida la wada ogyahay, mashaariic badan oo ka horeysay baa jidhay oo lasoo qabtay oo lasoo fuliyey oo la wada ogyahay. Mashruucan wax badan ayaan ka soo shaqaynaynay, waqti badan iyo maskax badan baan gelinay. Waxaana laga rabaa, annagu waa soo bandhignay, cidda la rabo inay fuliso oo maal iyo muruq iyo maskaxba ay ku bixiso waa bulshada degmadan ku dhaqan, dal iyo dabadba meelay joogaan. Waxaa la rabaa inay mashruucan fuliyaan oo ayagu fushadaan oo qabsadaan baa la rabaa. Annagu macnaha waa u soo nadaaminay qorshihii, qaabkii wax lagu qaban lahaa, jaangooyadii dhaqaalaha ku baxaya, waxaas baan ka soo shaqaynay. Waxaan rabnaa mashruucan in gacmaha lagu wada dhigo oo qofba gees kaga dhigo oo la wada fuliyo baan rabnaa, dal iyo dabadba. Lacagta ku baxaysa 50,000 baa waxaa noogu sheegay injineerka. Marka mashruucan waxaan rabnaa 50,000-kaa oo lacagta in degmada Xeraale iyo nawaaxigeeda ay mashruucan ay daadihiyaan, lacagtana ay iska aruuriyaan dal iyo dabadba.
Lacagta ay qaybiyeen aan qaadanno, aan si toosa u qaadanno, aan qalbi ku qaadanno. Qof walba lacag ha iska soo jaro. Hadda inta halkan ku jirta, bal inta maqan oo faraha badan iska daa. Haddii nin walba bishii iskii wax u qararo, annagaa ku filan waddada. Waxaan yeelno aan qalbi arrinkaa ku wada qabanno oo intaan mikrofoonka dhegaysanno yaanaan ku kadareerin. Waa qodob. Teeloo kale degmooyinka ay deggan yihiin mashaariicda noocaas oo kalea markii la fulinayo waxbay ka qabtaan. La rabaa shirkadahaas waaweyn degmooyinka waxay ka qabtaan oo mashaariicda noocaas oo kale ka qabtaan inay ka qabtaan Xeraalaa loo baahan yahay. Waxaana soo dhowaynahayaa, ha la soo dhoweeyana maanta leeyahay, ururka horumarinta degmadu waxa ay soo
Meeshaan maanta waxaa la isugu yimid mashruuca waddada weyn ee magaalada dhex marta dhismaheeda in lagu daahfuro oo ay wadaan ururka dhallinyarada, ururka horumarinta bulshada Xeraale. Waxa weeye meeshaan dhammaanteen mashruucaas horta marka koowaad waa soo dhowaynaynaa, waana u mahad celinaynaa ururka. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa garan waaynina ganacsatada Xeraale haddaan nahay, mashruucaas qaybtannadana waa ka qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana soo dhowaynaynaa, si weliba hufan baa uga qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bulshada kale dhammaanteedna waxaan ku boorinayaa, hadday yihiin shaqaale hay'adeed, hadday yihiin shaqaalo shirkadeed, hadday yihiin xoolo dhaqato, hadday yihiin odayaasha, dhammaantood mashruucaas inay ka qayb qaataan.
Waxaan leeyahay waxa ugu horeeya oon maanta aan ku dhaqaaqno, oon la soo shir tagno, oon iska xallinno, oon iska qurxinno, oon isugu tagno oo aanaan u kala harin ha noqoto mashruuca maanta noo yaalla. Gacan biran aan ku wada qabanno, aan u wada istaagno.
Runtii waxa weeyaan markaan Xeraale halkaa ka soo gala isagoo roob ku da'o, aad bay niyaddeedu u xumaata, aad baan u niyad jabaa. Wax kaleeta ma ahan, waa qurxinaynaa, daara waaweyn baan ka dhisaynaa, waan ku ganacsanaynaa, waa ku dhex labisanaynaa, siduu u yaallana waa si laga lalabooda laga yaqiiqsado. Waxaan u baahannahay marka inaan fahanno waxa naga halaysan, waxa noo dhiman oo aan maaragta dib u dhigan karno, iyo waxa ay tahay isla mar ahaantii inaan hore ka qabanno oon markaas aanaan waqti aanan maaragta u kaadin.
Waxa annagu aan isweydiisanayno, annagu aan waxqabadka annagu aan isweydiinayno, aan waxqabsanna aan is leenahay, cid aan baryayna ma ahan. Waxaa ceeb ah macnaha dad annaga naga sarreeya deegaan ahaan iyo dad ahaan inaan macnaha aan wax weydiisanaa baryo ah. War annagu aan wax qabsanno meelaan joognaba weeye midda la isugu yimid, waana sharaf iyo wanaag. Aan wada ayidno, aan u wada istaagno. Qoladan deegaanka joogtaana ururka horumarinta aan ku dayanno, intana halkan joogtaana.
Xuseen Cali Xuseen, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, degmada Xeraale.